Ardayda jaamacadda ee Daaha ee magaalada Caabudwaaq ayaa soo dhaweyn u sameeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji oo ka mid noqonaya hogaanka dhaqanka ee gobolka Galgaduud. Warkaas waxaa Caabudwaaq inooga soo diray waryaheena Aalaaba inooga soo warama, Cabdirasaaq Cali Dele.
Ardayda dhigata kuliyadaha kala gedisan ee wax ka barata jaamacadda Daaha magaalada Caabudwaaq ayaa maanta soo dhoweyn iyo taageero u muujiyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji Ugaas Faarax oo ah 21 sano jir aqoon-yahan ah, waxayna ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin inuu yahay ugaaskii isugu xidhi lahaa da'yarta Soomaaliyeed oo ku nool daafaha adduunka iyo duubabka dhaqanka. Guddoomiyaha ardayda jaamacadda Daaha magaalada Caabudwaaq, Maxamuud Bedel Diiriya, ayaa sheegay haddii ay yihiin ardayda jaamacadda in ay garab taagan yihiin Ugaas Cabdiraxmaan.
Munaasabadan jaamacadda ka dhacaysa waxaa weeyaan soo dhoweynta iyo ku faraxsanaanshaha lagu faraxsan yahay ugaaska cusub ee beesha Sade ee waqooyiga Galgaduud, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji Ugaas Faarax, in uu yahay shakhsi dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Luuqadaha ku hadlaa waxaa weeyaan afar luuqadood. Waa nin aada ugu firfircoon in uu isku xiro bulshada Soomaaliyeed, haddii ay tahay xagga dhallinyarada iyo haddii ay tahayba xagga duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Waa nin aada ugu firfircoon inuu u sharaxo UN-ka ama Qaramada Midoobay ama beesha caalamka dhaqanka ee leedahay Soomaali. Waa nin aada u fahansan sidoo loogu sharaxo ama looga dhaadhiciyo beesha caalamka ama Qaramada Midoobay ama UN-ka ama hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya adduunweynahaba waxa ay tahay Soomaali, dhaqanka ay ku dhaqanto, dalka ay degan tahay, kheyraadka dalkeeda ku jira iyo sida ay uga shaqayso wanaagga iyo horumarka adduunyada dhammaanteed.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Daaha ee magaalada Caabudwaaq ayaa madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay la soo dhoweeyaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji, maadaama uu dhaxal ku helay sadanada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana ugu hambalyeynayaa ugaaska cusub, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji Ugaas Faarax. Sida arkaysaa, waa nin dhallinyaro ah. Sanadkanna waa sanadkii dhallinyarada. Waxaa inoo dhalatay dowlad dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Ugaaskan insha Allah aan caleema saari doono mar dhow. Aad iyo aad baa usoo dhoweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada degmada Caabudwaaq.
Munaasabadan qaaliga ah ee lagu qabtay jaamacadda Taha University ee degmada Caabudwaaq, waxaan ku soo dhoweyneynaa ugaaska beesha Sade ee Galgaduud, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji Ugaas Faarax. Waxaan leenahay soo dhowow ugaas, dadkaagii waa ku sugayaan. Waxaanan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo dhammaan bulshada reer Caabudwaaq inayna la soo dhoweeyaan ugaaska beesha.
Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Jaamacatu Daaha, kuliyadda shareecatu low, shareecada iyo qaanuunka. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji Ugaas Faarax wuxuu u leeyahay ugaasnimada dhaxal. Saan ognahay, Ugaas Siraaji waa ugaaskii beeshan, asna waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji Ugaas Faarax. Saas daraaddeed marka asagaa wuxuu iska leeyahay dhaxalkii ugaasnimada. Waa ku taageeraynaa, sharciguna wuu siiyey.
Magacayga waa Farxiye Axmed Cabdulaahi. Waxaa maanta soo dhaweyneynaa ugaaska beesha sida Galgaduud, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji Ugaas Faarax. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa madaxda dalka, Nabad iyo Nolol, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo dhammaan Galmudug. Waxaan rajeyneynaa in ayagana nala qaataan.
Cabdirasaaq Aldeela, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.